Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaaladaasi ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka magaalada Wajaale. Wasiirku waxa uu halkaasi kula kulmay agaasimaha cisbitaalka Wajaale iyo shaqaalaha caafimaadka ee ku sugnaa cisbitaalka magaaladaasi Wajaale, waxaana uu ka waraystay saameynta ay ku leeyihiin magaalo xuduudeedka Wajaale cudurrada ka dhalan kara abaarta baahsan ee dalka ka jirta. Sidoo kale wasiirku waxa uu kormeeray sida ay u socdaan adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalka magaaladaasi Wajaale oo muddooyinkii u dambeeyey lagu sameynayey tayeynta ama laga waday tayeynta adeegyada uu cisbitaalkaasi bixiyo. Agaasimaha cisbitaalka Wajaale Doctor Cumar ayaa isaguna halkaasi wasiirka ku siiyey warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee deegaanada Wajaale iyo sidoo kale hawsha uu cisbitaalkani u hayo mandaqadaasi. Kulankaas xog waraysiga ah kadib, wasiirka caafimaadku waxa uu kormeer ku sameeyey qaybo cusub oo cisbitaalkaasi lagu soo kordhiyey, kuwaasi oo ah gargaarka degdega ah looguna talagalay saameynta ka dhalan karta cudurrada ay abaaruhu keenaan oo uu ka mid yahay cudurka shuban biyoodku. Intaa kadibna mas-uuliyiintu waxa ay shir jaraa'id ku qabteen isla goobtaasi. Isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley Doctor Jimcaale Daahir Cumar iyo sidoo kale ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Wajaale iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa dhammaantood waxa ay wasiirka caafimaadka uga mahadnaqeen sida uu heeganka ugu yahay kor u qaadista adeegyada caafimaad ee dalka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Gabiley. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madashaasi, isagoo oo aada ugu mahadnaqay wasaaradda maaliyaddu kaalinta ay ku leedahay kobcinta adeegyada caafimaadka ee
Ujeedada socdaalkayguna, sidaa madaxdii hore sheegtay, waxa weeye inaan ogaado xaaladda cusbitaalka Wajaale oo muddo daalaadhacayay iyo inaan u kurgallo siday u socdaan, halkan uga socdaan xakamaynta xanuunada ay keeneen abaaruhu. Abaartaasi waxay keentay xanuuno la socda abaaraha. Xanuunada wasaarad ahaan aad baanu ula tacaalaynaa, dalkoo dhan bay ka jiraan, Wajaalo keliya maaha. Wajaale meelaha uun ugu daran ayay ka mid tahay oo tahayba iminka. Waxaa wareegaya waddanka oo dhan kooxo daawooyinkoodii wata oo xirfadlayaashii caafimaadku ay wataan oo wareegaya dalkeena oo dhan. Waxaan ka codsa xisbiyada mucaaridka ahi abaaraha iyo xanuunada keenaan inaanay siyaasadayn. Waxaa tviyada iyo meelaha internetada aan ku ararkayay dad leh halkaa xanuun baa ka dilaacay, xukuumadda waxba kama qabanayso, wasaaraddii ma joogto. Waa arrin beena oon jirin baynu ku jirnaa adag oyna haysataa mucaarid iyo muxaafidba inaynu iskaashanno oo aan la isku dacaayadayn oo aan la siyaasadayn oo aan dabada iyo lugta laysqaban si qof kale ugu fashilmo. Wax ka qabadka abaaruhu waa waajib ina wada saaran. Waxaan halkan ka caddaynayaa 100% meel kasta oo xanuunka laga soo sheegana gurmadku tegey.